Xaalad degdeg ah hadday imaado oo qof isbitaalka la keeno, tusaale oo kale qofaa wadadoo kale shil ku galay, dad shacab u gurmadeen, waa soo qaadeen, isbitaalka keeneen, dadka ehladiis maahan, qofkiina tusaale kale uu miir daboolaya, wax ogolaanshaha ma bixi karo. Xaaladaas degdeg oo kale isbitaalka waajibkiisa gudanaa, qofka muwaadinka noloshiisa badbaadinaa. Markuu badbaadiyo, 24 saac ilaa 4 saac gudahood wuxuu ku wargelinaa saldhigga ugu dhow. Marka gabadhan bajaaj lagu keenay, xaalad degdeg ay ahayd oo foolinaysa gabadha, cunugiina uusan gaarin xilligii uu dhameysan 9-ka bilood, uusan dhameysan 6 bilood camal oo ahaa ayaa lalahay. Marka gabdhihii naarsiga markii loo keenay, gabadha waxay dhahday, waxay waceen qofkii supervisorka ahay in adeeg caafimaad loo qabto, uu diiday oo degdeg ah. Waxaa loo sheegay xaaladda gabadha inay foolinayso, ee premature oo yahay cunuga, in xaalad degdeg ah loo fidiyo, uu diiday, wuxuu dhahay haliga baxsho. Saasaa gabadha banaanka lagu keenay. Marka isbitaalkaas wuxuu si cad u jebiyey qodobka labaad xeer nidaamyaha oo ahayd qof xaalad degdeg ah u imaado in already isbitaal dowladna waa inay waxaas ogaadaan ahayd ee ka war hayaan waaye, in waxay ahayd loo fidiyo gargaar caafimaad, kadib hadhooti wixii natiijo oo ka dhalato markaas la qiimeeyo. Laakiin waxay sameeyeen qofka bukaanka banaanka usoo saareen, waxaa qof supervisor la wacay dhahday gabadha, sida ay sheegaysay ilaa hadda wasaaradda kameeska wasaaradda iyo gabadhii markii la wareystay way kala hadlayeen. Wasiirka arrimo kaloo sheegayaasi oo ahayd in la waayay incubator transfer oo loo sameey rabay, qaabka transferkan oo qaldamay. Saxiix ma damaanad qaadayo hadduu gaf oo imaado ama mas'uuliyad daro oo imaado oo isbitaalkii ama dhakhtarkii la imaado in mas'uuliyaddaas la kafaalad qaado oo wax loo raacin isbitaalka waa loo raacan haddii dayacaad iyo gaf ay imaado. Keliya saxiix wuxuu damaanad qaadaa qofkan in qaliinka in loo sameeyo oo ogolaado, ogolaashaha uu bixiyey. Ogolaashaha marka uu bixiyo qofka, isbitaaladoo kale ayaga waxay ka cabsanayaan hadduu qofkan oo tiis u imaado ee u imaado qadar oo kale u imaado, waa lala soo raaca doonaa, intaas ka cabsanayaan. Nidaamka oo fahansanin isbitaalada dhibkaasna ay keenaan dadka milkiilayaasha oo kale, isbitaalada oo kale, ganacsada iskaga mar qaarkood. Qofka hadduu qaangaar yahay, ammaankiisana fiyow yahay, maskaxdiisa fiyow yahay, Miirkiisa fiyow yahay, asigaa saxiixa wixii adeeg caafimaad loo qabanaa, qaliin ha ahaado wixii kale ha ahaado.
Miirkiisa. Aad bay arrintaa ugu adkeeyaan in la helo dad damaanad qaada, saxiixa qaada. Tusaale, hooyooyinka xaamilada ah, uurka leh, waxaa la yidhaahdaa laba qofaa loo baahan yahay, qof maamadii ama gabadhii dami u saxiixa iyo ilmihii caloosha ku jira qof u saxiixa. Marka hooyadana miirkeeda waa tam, waa fool baa haysa, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka maxaa keeni kara in arrintaa ay ku adkeeyaan dhakhaatiirta?
Waxaa keenayso ota xeerka xeer nidaamyaha waxa marka horeba loo sameeyay waxay dhibaatooyinkaas inuu xaliyo. Saxiixaas iska daba wareegna badanna waa la geliyaa oo ka dhigan saxiixaas inuu guarantee le oo yahay. Sidoo kale qofka bukaanka oo saxiixi lahay, saxiixaasna waa lagu dhibaa oo bukaanada waxaa la lahaa keena. Marka tusaale kale qof qaliin lagu sameynayo, waxaa la leeyahay qofka hadduu xeerka wuxuu tilmaamaa laba shuruud oo qofku ku saxiixayo adeegiisa caafimaadka, tusaale kale qaliin oo kale. Marka qof isbitaalada qaliin saxa ayagoo sameeyeen, dadka intay pressure iska saaraan waxay iska siiyaan lacag, ay dhahaan waa qaldanay, raalli ahaada, lacagtaan qaata.
Ayadoo stepka la maro.
Ayadoo si saxa qofka oo qaliin looga qabto oo wax qalada uusan dhicin. Marka labada dhinacba qalada ka jiro oo ah qofka hadduu miirkiisa qabo, qaangaar yahay, inuu ogolaanshaha bixi karo, in ay ku xujeeyaan qofka lama ahayn. Daqiiqad kastoo dhuntana, micnaha oo hooyadaas ka dhunto oo caafimaadkeeda halis gelisana, ayagaa mas'uuliyaddeeda qaadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan nahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan ku falanqeyn doono Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa sanadkii 2023 dejisay xeerka xuquuqda bukaanka, xeer nidaamyo muhiim ah oo ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedada xeerkan ayaa ah in la dejiyo xuquuq, in la ilaaliyo xuquuqda bukaanka, la xadido awoodda iyo waajibaadka shaqaalaha caafimaadka, isla markaana la caddeeyo mas'uuliyadda isbitaalka marka ay dhacaan dayacaad, taxadar la'aan ama jebinta sirta bukaanka. Xeerkaas ayaan rabnaa inaan falanqeyn ku sameyno. Halkee u dambeysay? 23 2023 ayay ahayd. Waxaan igala qeyb qaadanaya programkan Abukaati Maxamed Xasan Guutaale oo markaa cilmiga sharcigana bartay, haddana ku shaqeeya. Mudane, waa inoo farxad inaad programkan nagala qeyb qaadato. Soo dhawow.
Waa dhawahay Cali Cumar iyo bahda Shabelle TV, waa mahadsantihiin fursadda aan siisay interview.
Waad mahadsan tahay, Abukaati. Marka hore, xeerkan xukuumadda ay meel marisay, wasaaradda caafimaadkana ay soo jeedisay, ma dhaqan galay oo ma lagu dhaqmaa isbitaalada? Ma dhaqan geliyeen?
Isbitaalada maysan dhaqan gelin sida hadda muuqato iyo haddii la qiimeeyo kiisaska dhaco. Xeer iyo xeer nidaamyo way kala duwan yihiin, laba saar waa hamana si dadku fahmaan. Xeer markay imaado, processka umar waxaa waaye golaha wasiirada ansixiyaan, labada aqal oo baarlamaanka ka doodaan, way ansixiyaan, madaxweynaha soo saxiixo, faafinta rasmiga kusoo baxaa. Kaas xeer waaye. Xeer nidaamyo markay imaado, waxay soo jeedinaysa wasaarad Tusaale kale, xeer nidaamyahan wuxuu qaabilsanaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka soo jeedis, golaha wasiirada ansixiyeen, saasuu ku dhaqan galaa ra'iisul wasaaraha markuu saxiixo. Kabacdi warqad ahaan ku dhaqan galay. Marka ficilkii iyo fulintiisii gooni waa taas.
Ha, isla su-aashaas waxaa dhici karta in si kale loo fahme hadduusan dhaqan gelin sharcigan muxuu ka dhigan yahay, muxuu noqonayaa weli haddii waxaa tiri ma dhaqan gelin, intuu taagan yahay, stage ku taagan yahay?
Stagekii ficil ahaan loo dhaqan gelin lahaa. Sharciga markii la dhaqan geliyey waxaa soo jeeday wasaaradda caafimaadka, soo maha? Markii hay'adaha dowladda dhowr u kala qaybsamaan, qaybtii fulintii waxaa u qaabilsan sharciga in la kormeero oo isbitaalada lagu fuliyo wasaaradda caafimaadka. Marka 2023-dii markii la dhaqangeliyey xeerkan kadib, baahiyo badan oo imaaday iyo jahwareer badan oo caafimaad ka jiray, xeer nidaamyahan oo hagaajinaya inuu arrimahaas xaliyo, waxay ahayd isbitaalada inay kormeeraan ku fuliyaan wasaaradda caafimaadka. Marka hadda se u muuqato way ka gaabiyeen. Sababta oonan loo fulina waxa waa in ayaga ka jawaabi doonaan. Ayaan dhaweyd golaha minhajayaasha cusub oo Ha, oo soo magacaabay wasiirka caafimaadka waxay fureen xalfad ay dhahayeen waxaa ku dafuranaa xeerka.
Caafimaadka.
Marka ilaa hadda ficil lama hayo, laakiin waxaan filaa in la dhaqan geli doono.
Muxuu xeerkan si cad u qeexayaa? Qodobadiisa ugu muhiimsan haddaad noo dul istaagto, maxaa ka mid ah?
Qodobada xeerka ugu muhiimsan, xeerka wuxuu ka hadlaa xuquuqda bukaanka uu leeyahay, sidoo kalena waajibaadka shaqaalaha caafimaadka iyo howshooda inuu u fududeeyo oo ka caawinaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah qodobka labaad, qodobka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sidoo kale qodobka 12aad waxaa kamid ah qodobadaas, qodobada ugu muhiimsan oo aad u anfacaya qofka bukaanka ah, sidoo kale dhakhaatiirtana caawinaya waxyaalo mugdi ugu jira inay u kala cadaadaan.
Qodobka shanaad isaga laftirkiisa, abukaata, waxaa laleeyahay waa muhiim, adna waad ka dhawaajisay. Wuxuu tilmaamayaa ogolaansho sax ah. Maxaa lagala jeedaa?
Ogolaansho markii la qeexayo waxa waaye saxiixa oo qofka bukaanka saxiixayo si adeeg caafimaad loogu qabto, tusaale kale qaliin oo kale, oo laguna wargelinayo bukaanka in ka imaan karto guul ama guul daro. Marka saxiixaas si qaldana loo fahmaa badanaa. Isbitaalada waxay u fahmaan saxiixaas iska daba wareegna badanna waa la geliyaa oo ka dhigan saxiixaas inuu guarantee le oo yahay. Sidoo kale qofka bukaanka oo saxiixi lahay saxiixaasna waa lagu dhibaa, oo bukaanada waxaa la lahaa keena. Marka tusaale kale qof qaliin lagu sameynayo, waxaa laleeyahay qofka hadduu, xeerka wuxuu tilmaamaa laba shuruud oo qofku ku saxiixayo adeegiisa caafimaadka. Tusaale kale qaliin oo kale, hadduu qaangaar yahay oo maankiisana fiyow yahay, maskaxdiisa fiyow yahay, qofka asigaa saxiixayo wixii qaliin oo loo sameynayo. Shuruud kale uma baahno oo isbitaalka ku xijeynayo. Marka qaliinkii saxiixa si qaldan loo fahmay, dadkii waxay u malay, isbitaalada waxay u malaya inuu saxiixaas guarantee yahay oo hadhow wixii gaf ama dayacaad imaada loo raacin, maadaama oo qofka uu saxiixay aan dambe la isku raacinin. Marka qaliinkii ku dhibaa, saxiixii dadka ku dhibayaan, dhowr qof keena Allah, qofkii bukaanka ahay, waalidkaa keen, hooyooyinka kol dhalaya waxaa laleeyahay aabaha keen, xaajigaa keen, ayadoo qofkii xaalad degdeg ah u baahan yahay in la fuliyo, saacado badan, waqtiyo badana ka dhumaa. Marka dhibaato aad u weyn jirto. Marka qodobkaas haddii la dhaqan gelin lahay, waxyaalahaas dhan oo ka caawiya qofka bukaankan u dareen lahay, isbitaalada iyo dhakhaatiirtan oo meelo badan mugdi ku jiray oo waxay sameeyeen aysan aqoon, ayaga marka qaarkood dadaali kartaa macnaha iyo hadhow yaan soo raacan, waxaasuu ka caawi lahaa.
Mas-uuliyadda qof baa qaadi doonta hadhow. Waad mahadsan tahay. Ma dhici kartaa qofka inuusan u baahaninba qof damiina oo saxiixi ka dulqaada? Isaga ma isdamiinan karaa, ma saxiixi karaa?
Wuu sameyn karaa. Labada shuruud oo ku xiray xeerka: qofka hadduu qaangaar yahay, ammaankiisana fiyow yahay, maskaxdiisa fiyow yahay, Miirkiisa fiyow yahay, asigaa saxiixa wixii adeeg caafimaad loo qabanaa, qaliin ha ahaado wixii kale ha ahaado.
Miirkiisa. Inta badan marka, abukaat, waxaa dhacda dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka aad bay arrintaa ugu adkeeyaan in la helo dad damaanad qaada, saxiixa qaada. Tusaale, hooyooyinka xaamilada ah uurka leh, waxaa la yidhaahdaa laba qofaa loo baahan yahay, qof maamadii ama gabadhii damiin u saxiixa iyo ilmihii caloosha ku jira qof u saxiixa. Marka hooyadana miirkeeda waa term, waa fool baa haysa, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka maxaa keeni kara in arrintaa ay ku adkeeyaan dhakhaatiirta?
Waxaa keenayso qota xeerka nidaamyaha waxa marka hore loo sameeyay waxay dhibaatooyinkaas inuu xaliyo. Sidaa sheegan, xeerka waa la ansixiyey, ficilka dhaqangalka ha dhiman iyo isbitaalada in lagu kormeero oo lagu qasbo iyo inuu coordination jiro, macnaha wasaaradihii isbitaaladii inay isla wada shaqeeyaan oo la hubiyo inay xeerka dhaqan geliyeen. Isbitaalada qaarkood aqoon yaraa keenayso, kuwa qaarkoodna waa ayaga iskii ayaga is damaanad qaaday oo gartay inay saan nidaamka isticmaalaan, ay nidaamka kalena iska jeediyaan, maadaama kormeer iyo qof kormeerayso uusan jirin. Waxay u arkaan in saan ay u fuli karaan ayaga. Qofka waxay leeyihiin anaguna dhiba hadhooti saana anaga ku qancinayna laba qof, saddex qof keen, hooyadii dhaliis oo waqti sikimo kasta ama daqiiqad kasta hooyada laga dhumiyana xilligaas waa khatar ay aad u tahay, waa muhiim oo waxyaalo nafteeda ku badbaadi karta waa.
Wasaaradda caafimaadka laftirkeeda ma la is dhihi karaa gaabis bay keentay, oo ah xeerka marka ay soo saarto, waa taa hadda sheegayso, dabagalkaas waa laga rabaa. Labo, wacyigelin guud oo fariimo ahna in la gaarsiiyo howlwadeenada isbitaalada, xitaa maamooyinka iyo bulshada laftirkooda, in sharcigan ama xeer nidaamyahan toos u gaaro oo aan lagu qasbi karin qof miirkiisa qaba oo lugtiisa ku socda isbitaal tagay inaan qasab looga dhigin qofkeen xaalad adagna ay haysato. Marka gaabis baa jira ma la is dhihi karaa?
Gaabis aad u weyn aa jiro wasaaradda caafimaadka xaggeeda, gaabis aad u weyn. Marka dhibaato guud aa jirto oo ah nidaamka dowladnimada inuu iska oo bilaaw oo yahay, sanadada u dambeysa xoogaa soo xeegeysanayay. Dhibaatadaas guud way jirtaa. Dhibaatada hoosena waxaa waa in wasaaraddii ayada waajibaadkii oo asaasiga ahaa oo ahayd in xeerkan xeer nidaamyahan dhaqan geliso aad ugu gaabiso.
Qodob waxaa jiray, abukaate, aad hore usoo qaaday oo ahaa in isbitaalka haddii uu helo shuruuddii u degneed, haddii loo buuxiyo oo saxiixii labadii qof, saddexdii qof, inamaa waxay noqotaba u saxiixo, mas-uuliyad isaga ay ka dhacayso, wax walba oo dayacad la sameeyo ama qalad walba oo dhaca in aysan dusha saaranayn. Marka haddii qofkii bukaanka ahaa uu helo dad u saxiixo oo wakaaladaas qaata, mas-uuliyaddii ma ka degaysaa isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii?
Maya, saxiixa waa keliya wuxuu sheegaa keliya qofkan in loo qabto adeeg caafimaad oo ogolaada asiga adeeg caafimaad in loo qabto, adeeg caafimaad oo sax ah oo ka imaan karto, tusaale kale qaliinka guul iyo guuldarra ka imaan karto. Intaasoo saxiix damaanad qaadaya. Saxiix ma damaanad qaadayo hadduu gaf oo imaado ama mas-uuliyad daro oo imaado oo isbitaalkii ama dhakhtarkii la imaado in mas-uuliyaddaas la kafaalad qaado oo wax loo raacin isbitaalka waa loo raacan haddii dayacaad iyo gaf ay imaado. Keliya saxiix wuxuu damaanad qaadaa qofkan in qaliinka in loo sameeyo oo ogolaado, ogolaashaha uu bixiyey. Ogolaashaha marka uu bixiyo qofka, isbitaaladoo kale ayaga waxay ka cabsanayaan hadduu qofkan oo tiis u imaado ee u imaado qadar oo kale u imaado, waa in la soo raaca doonaa. Intaas ka cabsanayaan. Nidaamka oo fahansaneyn isbitaalada dhibkaasna ay keena dadka milkiilayaasha oo kale isbitaalada oo kale ganacsada iskaga mar qaarkood aan fahansaneyn nidaamka shuruucda waddanka. Marka waxay keenaysaa gaab oo meeshaas ka maqan. Gaabka wuxuu yahay haddii uu qofkan oo u dhinto si qadar Ilaahay oo isbitaalka wax kastoo saxa oo sameeyey, qaliinka si sax ah loo mariyey, isbitaalada waxay sameeyeen documentation wax ah, qofka markuu soo galo wax kastoo loo qabto waa la documenti gareynaa.
Step by step.
Hadhow qofkan lacag loo qadara imaado, qofka uu dhintay qaliinka markii loo sameeyey, documentationkaas iyo stepkaas la fiirinaa. Haddii step kasta oo mara isbitaalka oo sax ay ahayd ee wax dayacaada aysan dhicin, of course looma haysto qadarkiisa qofka imaado qaliinka ku dhintay. Qaliinka markasta guriga guuldaro leeyahay, laakiin hadday imaado gaf iyo dayacaad iyo khalad, waa loo qabsanaa. Saxiix damaanad ma qaadayo macnaha.
Laakiin dalka hadda dabagal ma jiro. Haddii qofka wakiilka uu saxiixo, waxay ka dhigan tahay dayacaad walba iyo tallaab walbo la qaado waa inaad ku qanacdaa. Saas hadda ka dhigan tahay, miyaynan hayn?
Ha, waxay dadku isku fahmeen waa macnaha sida saxda, laakiin sharciga saas maaha. Dadkii oo wacyigooda gaaban yahay oo dadkii howsha loo qabanaya bukaanadii oo kale aysan fahansaneyn inay dacwo karaan, u raacan karaan mas-uuliyad daradii wixii meesha ka dhacay, iyo isbitaaladii marka qaarkood aan fahansaneyn in haddii hadhow oo wax si saxa procedure ku raaceen aan wax loo qabsan karin. Marka qaarkood isbitaalada qalin saxa ayagoo sameeyeen dadka intay pressure iska saaraan waxay iska siiyaan lacag, ay dhahayaan waa qaldanay, raalli ahaada, lacagta aan qaato.
Ayadoo stepki la maray sax.
Ayadoo si saxa qofka oo qaliin looga qabto oo wax qalada uusan dhicin. Marka labada dhinac qalada ka jiro.
Waay abukaati, waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaato kiis ka dhacay dhowaan kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isbitaal Digfeer ka dhacday, in dhakhaatiirtii iyo maamulka isbitaalkii gabar foolanaysa loo keenay oo xaaladeeda ay halis tahay oo in la kala badbaadiyo la rabo. Laba wiiloo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay yidhaahdeen anaga si bini aadamnimo u saxiixnay, gabadhan ehelkeeda ma ahayn. Marka xeer ilaalintii sharciga la rabay inay ilaaliso oo wax akhriso oo xeerka laftiisa ay aware ka noqoto, yaa soo eedeysay dadkaas? Ma siduu u dhignaa haddii aad ka warqabto?
Ha, si xeelanta ku qaldan raggaasna waa la fasaxay hadda. Garsoorka markay arkeen waa lagu waayay dambiyada lagu soo eedeeyay. Dhibka dhac waxay ahayd xaaladaas oo kale markay imaado, xeer nidaamyaha uu ka hadlaa, qodobkiisa labaad ka hadlaa xaaladaha degdega la xaalad degdega hadday imaado oo qof isbitaalka la keeno, tusaale oo kale qofaa wadadoo kale shil ku galay, dad shacab u gurmadeen, waa soo qaadeen, isbitaalka keeneen, dadka ehladiis maahan, qofkiina tusaale kale uu miir daboolaya, wax ogolaashaha ma bixi karo. Xaaladaas degdega oo kale isbitaalka waajibkiisa gudanaa, qofka muwaadinka noloshiisa badbaadinaa. Markuu badbaadiyo 24 saac ilaa 4 saac gudahood wuxuu ku wargelinaa saldhigga ugu dhow oo ku wargelinaa qof saasoo muwaadin ah amaaday, xaalad degdega loo fidiyey, xaaladiisa caafimaadka intaas intaas ay mareen, intaasaa ku filan macnaha. Isbitaalka intaasay fahmi waayeen. Marka waxay sameeyeen askartan waxay ku qasbeen saxiix inaa saxiixidiin waa si adeeg caafimaad loogu qabto gabadhan oo qaliinka ay u baahneed oo loogu fuliyo. Taasna looma baahnayn macnaha.
Waa ka dhawaajisay garsoorkan ugu fasaxay labadii dhalinyarada ahayd, laakiin xeer soo baxay dhaqangelkiisa la rabo isbitaalada inay dhaqangeliyaan, in isbitaalada dalka ugu waaweynaa oo aan isdhehi karno Digfeer waa safkar uu ku jira iyo xeer ilaalintiiba Xeerkaas u garmari karaa labada daraf?
Oo way dhacdaa oo garan mari karaa. Waa gaabiskii oo jiro waa sheegana in xeerka markii la ansixiyey warqadii bis loogu tagay oo ficil aan la raacin oo lagu kormeerin. Isbitaaladoo kale haddii wasaaradda training sii lahayd, ay dhihi lahayd xeerkaana soo baxay, saanaa loo fulinaya xeerka, sharci yaqaano intay qabato ay tababari lahaayeen dadkii howlwadeenada isbitaalada oo kale. Isbitaalada la dhihi lahaay waxaa qasaba inaad la talin sharciyo samaystiin. Isbitaalada adduunka oo dhan waa nidaam caadi ah ay leeyihiin la taliya sharci. Markii arrin sharci ay imaado, tusaale oo kale xaaladahan degdega oo kale, xeerkii lagu fuli lahaa consultation ay sameynaya, kabacdi uu fulinaya ama already waa ogyihiin waxyaalaha basic ah. Marka wax complicated ah imaado maahan oo baaritaan u baahan.
Yaa abukataa loo baahnaa, qareen kale ah loo baahnaa, waa sax.
Waxyaalaha basic ah haddoo kale qof xaalad degdeg ah loo sameynayo, dhakhaatiirta iyo adeeg iyo shaqaalaha caafimaadka way ogyihiin already.
Wax sharciyaal qaan ay u baahanayaan ma ahan, waa bilaawi tallaabooyin koobaad waa.
Ha, way yaqaanaan, waa lagu tababara waxyaalaha basic dadka emergency joogo kale, xaaladaha degdega oo kale wuxuu sharciga ka qabo way fahansiin, already way ogyihiin. In saas loo tababaray dadka isbitaalada jooga emergency khaasatan.
Waayahay, waxaa dhici karta hooyo xaamila inay timaado ama xaalad ay haysato, waxaa lagu qasbay, miirkeedana way qabtaa, waxaa lagu qasbay inay wakiil keensato u saxiix, way diiday maamadii. Haddii ay cilad dhacdo ama ay u geeriyooto xaaladaas, hooyadaas mas'uuliyaddaas yaa qaadaya?
Mas'uuliyadda isbitaalka qaada. Qalad oo weyn oo sameeyey isbitaalka oo qodobkii xeerarka kamid, qodobkii xeer nidaamka kamid ah oo jebiyey, oo ah qofka hadduu miirkiisa qabo, qaangaar yahay, inuu ogolaanshaha bixi karo. In ay ku xujeeyaan qof kale ma ahayn. Daqiiqad kastoo dhuntana, micnaha oo hooyadaas ka dhunto oo caafimaadkeeda halis gelisana, ayagaa mas'uuliyaddeeda qaaday.
Waaya. Waxaan rabaa kiiskaas kiis la lamaanan oo dhowaan ka dhacay isbitaal Banaadir. Gabar baa isbitaalka gashay, ugu dambeyn waa tii banaanka loo soo saaray, albaabkii isbitaalkii ku foolatay. Jihooyinka kala duwan ee kiiskaas maxaa kaaga muuqanaya?
Hadda waxaan ku jeehi karnaa kiiskaas waxaa ku dabaqa sidii ay u warantay gabadhii meesha goobjoogka ahayd. Gabadh waxaa jirtay gargaar u fidisa ayada, interview laga qaaday TV da soo wareysteen mar aa daawanayay. Waxay sheegtay in ayada meesha ay joogtay, ayada kamid ahayd dadkii soo doontay caafimaadka oo adeeg loo qabanayay. Marka gabadhan bajaaj lagu keenay, xaalad degdeg ay ahayd oo foolinaysa gabadha, cunugiina uusan gaarin xilligii uu dhameysan 9-ka bilood, uusan dhameysan 6 bilood camal oo ahaa ayaa lalahay. Marka gabdhihii naarsiga markii loo keenay, gabadha waxay dhahday, waxay waceen qofkii supervisorka ahay in adeeg caafimaad loo qabto, uu diiday oo degdeg ah. Waxaa loo sheegay xaaladda gabadha inay foolinayso, ee premature uu yahay cunuga, in xaalad degdeg ah loo fidiyo, uu diiday. Wuxuu dhahay haliga baxsho. Saasaa gabadha banaanka lagu keenay. Marka isbitaalkaas wuxuu si cad u jebiyey qodobka labaad xeer nidaamyaha oo ahayd qof xaalad degdeg ah u imaado in already isbitaal dowladna waa inay waxaas ogaadaan ahayd ee ka war hayaan waaye in waxay ahayd loo fidiyo gargaar caafimaad, kadib hadhooti wixii natiijo oo ka dhalato markaas la qiimeeyo. Laakiin waxay sameeyeen qofka bukaanka banaanka usoo saareen. Waxaa qof supervisor la wacay dhahday gabadha sida ay sheegaysay. Ilaa hadda wasaaradda kameeska wasaaradda iyo gabadhii markii la wareystay way kala hadlayeen. Wasiirka arrimo kaloo sheegayaasi oo ahayd in la waayay incubator transfer oo loo sameey rabay, qaabka transferkan oo qaldamay.
Laakiin qaab transfer siduu ku qaldami karaa, su-aal ayada laftirka laska weydiinaya, oo haddii systemka u qaldamay xitaa nidaamkaas waxaa kamid ah in ambulance la saaro, in team gargaar degdeg u fidiya la raaciyo qofkan isbitaalkii kale warqada loo geeyo. Marka tallaabadii la qaaday, shaqo joojinaa lagu sameeyey isbitaalkii agaasimihiisii, ma tallaabo dabooli karto ku filan miya dhacdadii dhacday?
Maya, ma ahan. Dhimashaa imaado, cilmi yaraa meesha ku dhinto, ayaa ku rafaaday. Tilaabooyin kale oo taas ka weyn in la qaaday ahayd, laakiin wax kastoo oo xun waxaa laga bartaa sooma. Tan oo kale hadda waxaa filaya inay wacyigelin ay sameyso oo lagu baraarugo baahida loo qabo in xeer nidaamyaha la dhaqangeliyo, dhammaan isbitaaladii shaqaalaha lagu tababaro inay dhaqangeliyaan xeer nidaamyaha, wasaaraddan ay mas'uuliyad iska saarto.
Haddii hooyadan isbitaalkii gargaar degdeg uu fidin waayo, uu ku qasbay inay damiin uu keeno, iyadana meerkeeda uu tamaam yahay, cilladna dhacdo, ma waxaa u furan dacwad toos inay gudbiso oo ay aado maxkamadaha, mise waxay tahay inay wasaaradda caafimaadka marto sharciyan?
Wasaaradda caafimaadka nidaam inay sameeyaan ahayd oo lagu dacwo karo oo la mariyo cabashooyinka. Maysa sameey weli, qaab meel loo aadi karan hadda lama yaqaano. Marka dadka ana waxaa kula tali lahaa hadda in ay maxkamad toos ugu dacwoodaan, qof qareenaan qabsadaan ama xeer ilaalinta ay la wadaagaan cabashadooda.
Ay toos toos u aadaan.
Toos u aadaan.
Marka garsoorka iyo maxkamadaha dalka nidaamkan waa hor yaalla oo ciddii jibisana inay ku qaadi karaan aad qiyaasaysaa?
Haa, way ku qaadayaan dacwooyinkana kale. Macnaa dacwooyin qaarkood qofka dhibanaha waxaa rabaa inuu soo dacwoodo. Tusaale diloo kale hadduu dhaco oo cid dhibana ay ka yihiin, markaas kale qarankaa dhaqaajinaya. Dacwooyin qaarkood qaranka ayagaa dhaqaajiyo. Dacwooyin qaarkoodna waxaa loo baahan yahay si loo dhaqaajiyo inuu dhibana jiro, macnaha qof dhibana inuu soo dacwoodo. Isbitaal oo kale hadda xeer ilaalinta imaado ma dhihi karto waxaa jebiseen qodobkaas, waxaa nagula qaada, ayadoona qof dhibana lahayn weli.
Qof dhibana oo kale markii la helo, kiis haddoo kale caan noqdo oo kale, midka Banaadir oo kale ka dhacay, kaas kale waa la wada ogaay, xeeraalinta soo fargeli kartaan, haddana saasaa la filaya inay soo fargeliyaan. Laakiin kuwa aan la ogeyn oon laga warhayn saacadda ay dhaceen, cidda dhibanaha ka ah, micnaha ayada ma soo alif karta xeeraalinta inuu qofka dhibanaha ah dadka shacabka ee ka warhayaan oo baraarugooda jiro. Marka waxaasoo kale dhacaan, ayagii isla xisaabtaga ay qaab ay qayb ka noqdaan, micnaha ay dhaqaajiyaan dacwadooda iyo cabashadooda.